Xildhibaan waa magac culus oo bulshada u matala, laakiin ma fududa in la noqdo xildhibaan. Waana sababta ay muhiim u tahay in la fahmo waxa lagu dooran karo qofka. Xildhibaanka wanaagsan laguma doorto lacag, magaca reer ama saaxiibtinimo, balse waxaa lagu doortaa astaamo muujin karta karti, daacadnimo iyo mas'uuliyad dhab ah. Qofka mudan in la doortay waa qof leh astaamaha ay bulshadu ku kalsoon tahay. Xildhibaan la dooran kara oo qof daacad oo ah, runta jecel, kana fog beenta iyo musuqmaasuqa iyo sidoo kale khiyaamada. Waa qof karti u leh inuu fahmo baahida dadka iyo dhibaatada ay la tacaalayaan, isla markaana diyaar u ah inuu adeego oo aanu dadka adeegsan. Waa inuu ahaada qof furfuran oo dadka dhegaysan kara oo aan iskabrin, had iyo jeerna talada qaata. Xildhibaan la dooran karo waa mid leh aqoon iyo faham siyaasadeed oo uu ku garto xeerarka iyo danta guud. Waa inuu ahaadaa qof xushmad iyo edeb leh, bulshada u hadli kara si kalgacal leh, kana shaqeeya midnimada iyo horumarka bulshadiisa. Waa inuu ahaadaa qof aan u tartamin kursi iyo lacag, balse u tartama inuu wax ka bedelo xaaladda shacabkiisa. Waa inuu yahay qofka dadka tusinaya rajo, dhiirigelin dhalinyarada, una istaaga cadaalad iyo horumar. Xildhibaanka noocaas ahi waa kan bulshada u horseeda isbeddel, kana dhiga codka shacabka mid la maqlo.